Wa minhum, waxaa ka mid ah munaafiqiinta, man duul ayaa ka mid ah, yastamicu dhegeysanayo, ilayka adiga xaggaaga, Nabi Maxmedow, way ku dhegeysanayaan. Xataa idaa kharajuu, markay baxaan oo ay tagaan, min cindika agtaada markay ka tagaan, qaaluu waxay leeyihiin, liladiina kuwii ayay ku dhahayaan, uutuu la siiyey, alcilma cilmiga la siiyey, waxay leeyihiin: maada qaala, muxuu yidhi, aanifan goortii dhoweed? War markii dhowaa Maxamed wuu hadlaye, muxuu yidhi? Muxuu dadka u sheegayay? Ulaa'ika kuwaas, aladiina kuwii weey, tabaca Allaahu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu owday, uu xiray, calaa quluubihim quluubtooda, watabacuu waxay raaceen, ahwaa'ahum habadooda ay raaceen, waxyaala naftooda ay jeceshahay. Waaladiina kuwa ihtadow hanuunay oo hanuunkana qaatay, hanuunkana raacay, zaadahum wuu u kordhiyey Allah subxaanahu wa tacaala, hudan hanuun ayuu u kordhiyey, wa aataahum wuxuuna siiyey, taqwaahum alla kacabsigoodana wuu siiyey Rabbi subxaanahu wa tacaala. Fahal yanduruuna, miyay sugayaan kuwan, ila saacata saacadda qiyaamooye, an ta'tiyahum inay u timaado miyay sugayaan, baktatan siikadi ah? Faqad jaa-a xaqiiqdii waxaa imaaday, asharaatuhaa saacadda qiyaama astaamaheeda iyo sifadeeda iyo tilmaanteeda ama calaamadaheeda ayaa imaaday. Fa annaa sidee buu lahum ayagu ugu sugnaaday dikraahum waansigooda, idaa jaa-athum hadday u timaado saacadda qiyaama hadday timaado? Rabbi subxaanahu wa tacaala meeshan wuxuu leeyahay: wa minhum man yastamicu ilayka. Nabi Maxmedow, munaafiqiinta waxaa ka mid ah dad ama duul adiga ku dhegeysanayo. Nebigu markuu cashar uu akhrinayo, diinka uu faafinayo, saxaabada cashar uu baraayo, diinka uu baraayo, way soo xaadirayaan munaafiqiinta, way imaanayaan, way kula joogaan. Haddana markay kaa tagaan waxay leeyihiin: maada qaala aanifan, muxuu yiri goortii dhoweed Maxamed, muxuu sheegayay? Yacni nabiga calayhi salaatu wasalaam xaqa uu sheegayay oo dadka uu u sheegayay oo xaqa iyo diinka uu gaarsiinayay, ayaga maba ka faa'iideystaan, ayaga maba fahmaan, maba maqlaan. Sababtan waxay tahay Ilaahay ayaa noo sheegay oo ulaa'ika aladiina tabaca Allahu calaa quluubihim waattabacuu ahwaa'ahum. Rabbi subxaanahu wa tacaala ayaa xiray qalbiyadooda, qalbiyadooda waa la owday oo waa la xiray oo xaqa maba galaba. Haddana waxay raaceen waxyaalaha naftooda ay jeceshahay ay raaceen. Ama kuwa hanuunay oo hanuunka qaatay oo diinka Rabbi subxaanahu wa tacaala ku dhaqmay, Ilaahay wuxuu u siyaadiyey, zaadahum hudan wa aataahum taqwaahum, hanuun ayuu u siyaadiyey, alla ka cabsigoodana wuu siiyey. Rabbi subxaanahu wa tacala way ka baqaayaan. Fahal yanduruuna ila saacata an ta'tiyahum bakta. Kuwaan xaqa diidan oo diinka Rabbi subxaanahu wa tacaala aan baranayn oo aan ku dhaqmayn oo xaqa diidayo, miyay sugayaan inay u timaado saacadda qiyaam? Saacadda qiyaam miyay sugayaan inay u timaado saacadda qiyaam, weliba si kedi ay ugu timaado, ayagoo aysan filanaynin inay u timaado? Ilaahay wuxuu leeyahay: faqad jaa ashraatuhaa, waxaa imaaday saacadda qiyaama calaamadaheeda, astaamaheeda ayaa imaaday. Haddii saacadda qiyaama ay u timaado, fa annaa lahum, siduu ugu sugnaanaya, idaa jaa-athum markay u timaado saacadda qiyaamo, dikraahum waansigooda? Oo saacadda qiyaamo mar hadday timaado, waa mar arrinka lagu kala tagay oo cibaadana aysan soconayn oo dembi dhaaf aysan soconayn oo toobadkeen aysan soconayn, oo qof walba markaas wuxuu soo shaqaystay ayuu leeyahay. Yaa maalinkaasi ayay xasuusan doonaan waxa hadda ay qabanayaan. Ilaahi subxaanahu wa tacaala aayad kale wuxuu leeyahay: wajii'a yowma idin bijahannam, maalinkii lala yimaado jahannamo, yowma idin yatadakaru linsaanu wa annaa lahu dikraa. Insaanka maalinkaas ayuu waansamaya, maalinkaas ayuu caqligii soo noqonaya, maalinkaas ayuu isgaranaya inuu xumaan soo sameeyey oo macaasi soo sameeyey oo khalad uu ku sugnaay. Maalinkaas uu xasuusanaya, uu ogaanaya. Maxay u taraysaa? Wa annaa lahu dikraa, xagguu ugu sugnaanaya waansan maalinkaas? Waansan waxba ma taro. Wa minhum, waxaa ka mid ah munaafiqiinta, man duul ayaa ka mid ah, yastamicu dhegeysanayo, ilayka adiga xaggaaga oo dersigaaga ay soo xaadirayaan. Xataa idaa kharajuu, markay baxaan oo ay tagaan, min cindika agtaada markay ka tagaan oo guryaashooda ay aadaan ama golahooda ay aadaan, waxay leeyihiin, qaaluu waxay leeyihiin, liladiina kuwii ay ku leeyihiin, uutuu la siiyey, alcilma cilmiga, kuwii saxaabada oo aqoonta iyo cilmiga la siiyey oo Ilaahay subxaanahu watacaala diinkiisa bartayba waxay ku leeyihiin: maada qaala aanifa, war mar dhow muxuu lahaa? Laba macno way noqotaa: in wixii la sheegay oo nabiga caleyhi salaatu wasalaam uu sheegay inaysan fahminba, Oo wixii dhanba Ilaahay uu dhinac mariyay, qalbigooda uu xiray, oo markaas ay rabaan inay ogaadaan horta nabiga mar dhow uu hadlaaya Moxamed muxuu lahaa. Midaas waa mid wey. Ama inay ula jeedaan yasitaan ay yasaayaan, maada qaala aanifa, muxuu lahaa mar dhow, waxba muusan sheegin, wax kheer iyo wax wanaag muusan sheegin, ayagoo yasaayaan, taasna way noqon kartaa. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay: ulaa'ika kuwaas aladiina kuwii wey tabaca Allahu Ilaahay uu xiray, uu owday, calaa quluubihim quluubtooda, watabacuu waxay raaceen ahwaa'ahum hawadooda ay raaceen, waxyaalaha naftooda ay jeceshahay. Waaladiina kuwa ihtadow hanuunay oo hanuunka qaatay, diinka Rabbi subxaanahu watacaala ku dadaalay, zaadahum wuu u ziyaadiyey, wuu u kordhiyey Allah subxaanahu watacaala hudan hanuun iyo u ziyaadiyey, u kordhiyey. Wa aataahum wuuna siiyey taqwaahum cabsidooda, Alla ka cabsigooda waa la siiyey. Fahal yanduruuna miyay sugayaan kuwan ilaa saacata saacadda qiyaamooye, an ta'tiyahum inay u timaado miyay sugayaan, baktatan si kadi ah, si lama filaan ayagoo aan ogeen. Faqad jaa xaqiiqda waxaa imaaday ashraatuhaa saacadda qiyaama astaamaheeda iyo calaamadaheeda. Fa annaa sidee buu lahum ayagu ugu sugnaaday idaa jaa-athum markay u timaado saacadda qiyaamo dikraahum waansigooda ama waanadooda? Markaasi maxay ka waana qaadanayan? Waxba uma taraysa waana qaadasho. Faclam waxaad ogaataa nabi Maxmedow annahu amar ishani ah laa ilaaha mid xaq lagu caabudo ma jiro ila Allahu Ilaahay mooye. Wastakfir dembi dhaaf weydiiso, lidanbika dembigaaga dembi dhaaf u weydiiso, walilmu'miniina ragga mu'miniintana dembi dhaaf u weydii, waalmu'minaati iyo dumarka mu'minaadka ahna dembi dhaaf u weydii. Wallaahu Ilaahay subxaanahu watacaala yaclam wuu ogyahay mutaqalabakum gadgadoonkiina aad gadgadoomaysaa adduunyadan waxaad qabanaysaan, wamathwaakum iyo makaano nagaashihiin iyo meesha aad ku sugnaan doontaan aakharana Rabbi subxaanahu watacaala wuu ogyahay. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay isagoo la hadlaya nabigiisa: faclam annahu laa ilaaha ila Allah. Nabi Maxmedow, waxaad ogaataa in uusan jirin mid xaq lagu caabudo Allah subxaanahu watacaala mooye. Marka koowaad taas ogow oo aqoontaas yeelo. Ilaahay subxaanahu watacaala xaqa uu kugu leeyahay iyo xuquuqdiis iyo wuxuu yahay horta ogow marka koowaad. Intaas markaad ogaatidna oo cilmi aada yeelatid oo aqoon aada yeelatid, wastakfir lidambika dembi dhaaf adiga weydiiso. Xumaantii waxaa kaa dhacay dhaadhac ama khaladaadka kaa dhacay dembi dhaaf weydiiso, mu'miniintana u weydii, oo dumarka mu'miniinta ah iyo ragga mu'minaadka labadaba u weydii. Waa meesha uu dhaha Bukhaari raximah llah raxmata waasica: faclam annahu laa ilaaha ila Allah. Meeshan culummadu waxay yidhahdaan Bukhaari ugu horeeyo, qofka intuusan camal qabanin waa inuu horta cilmigeeda uu lahaadaa. Alcilmu qabla alqowli waalcamal, cilmiga ayaa ka horeeyo intaadan hadlin ama camal aadan sameynin. Waxa aad sameyneyso marka koowaad ogow muxuu yahay, ma xaqba, ma baatilba, ma wax Ilaahay jecel yahaya, ma wax Ilaahay neceb yahay, horta iska ogow, kadibna waxaa markaas camal liimow. Wallahu yaclamu mutaqalabakum wamathaakum. Intaas kadib Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay, Ilaahay wuxuu ogyahay mutaqalabakum godgodoonkiina, adduunkan aad ku dhex jirtaan waxaad qabanaysaan, gadgadoonkiina, shaqadiina, waxaad qabanaysaan Ilahay wuu ogyahay. Wamathwaakum iyo nagaashihiina iyo sugnaanshihiina. In loola jeedo wamathwaakum mutaqalabakum in laga dhigo maalinkii shaqada aad qabanaysaan Ilahay wuu ogyahay. Wamathwaakum iyo sugnaanshihiin laga dhiga habeenkii marka aad jiiftaan, aad xasishaan, aada nasanaysaan, Ilahay wuu ogyahay. Mutaqalabakum in laga dhiga adduunyada waxaad qabanaysaan oo shaqo aad qabanaysaan Ilahay wuu ogyahay. Wamathwaakumna aakhare laga dhigo, meesha aad ku nagaan doontaan, meesha aad gali doontaan, Rabbi subxaanahu watacaala wuu ogyahay. Adduunya iyo aakharaba Ilaahay subxaanahu watacaala xaalkiin wuu ogyahay oo wuu la socdaa. Faclam ogow yaa nabiy Allah, Ilaahay rasuulkiisiyo ogow, annahu amar ishani ah laa ilaaha mid xaq lagu caabudo ma jiro ila Allahu alle mooye. Wastakfir dembi dhaaf weydii, lidanbika dembigaaga dembi dhaaf weydiiso in lagu dhaafo, walilmu'miniina mu'miniintana dembi dhaaf weydii oo ragga ah, walmu'minaati dumarka mu'minaadkana dembi dhaaf weydii. Wallaahu Ilaahay yaclam wuu ogyahay mutaqalabakum godgodoonkiina adduunyada, wa mathwaakum iyo nagaashihiina aakhara, meesha aad ku sugnaan doontaan, aad ku dambeyn doontaan, Rabbi subxaanahu watacaala wuu ogyahay. Wayaquulu waxay leeyihiin aladiina duulkii aamanuu xaqa rumeeyey, Lowlaa nuzilad, maa la soo dejiyo, suuratun, suurad maa la soo dejiyo, suurad maa la soo dejiyo oo dagaalka ka hadlaysa oo dagaalkana amraysa wey. Fa idaa goortii unsilad la soo dejiyo suuratun suurad, suuraddaas oo muxkamatun oo haddana la sugay oo la caddeeyey, oo wadukira la sheego fiihaa suuradda dhexdeeda alqitaalu dagaal lagu sheego oo dagaal lagu amro mu'miniinta, ra'ayta waad arkaysaa, nabi Maxmedow, aladiina kuwii ayaad arkaysaa fii quluubihim quluubtooda ay dhex ahaatay maradun jiro, kuwa qalbiga ka buka oo qalbiga ka xanuunsan ayaad arkaysaa, yanduruuna ayagoo fiirinayo ilayka adiga xaggaaga ayay fiirinayaan, nadara almaqshiyi ka nadara almaqshiyi, sidii qof la miir daboolay oo kale, caleyhi dushiisa, min almowti geeri xaggeeda ama geeri sababtii, sidii qof geeri kusoo degtay oo dhiman rabo oo miir daboolmay oo kale ay kuu fiirinayaan, sidaas oo kale ay kuu fiirinayaan. Fa awlaa kan u habboonid badan oo u wanaagsan lahum ayagu daacatun waa yeelid iyo wa qowlun hadal macruufun oo wanaagsan. Fa idaa goortii cazama uu go-o uu dhaboobo al-amru arrinka, falow sadaqu llaha hadday u run sheegi lahaayeen Allah subxaanahu wa tacaala, lakaana kaasee u khayr badnaan lahay lahum ayagu. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: wayaquulu aladiina aamanuu lowlaa nuzila suura. Kuwa xaqa rumeeyey oo iimaanka qaatay waxay leeyihiin: maa suurad lasoo dejiyo, suurad qur'aan ah ama aayad qur'aan ah maa la soo dejiyo oo haddana oo ayna amrayso inaan la dagaalano gaalada, oo gaalada inaan la dagaalano suurad ka hadlayso maa la soo dejiyo. Markii la soo dejiyo, fa idaa unsila suura, markii suurad lasoo dejiyo ama aayad lasoo dejiyo, aayaddaasoo haddana la caddeeyey ama la sugay oo wax aan la nasakhin, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala dagaal uu ku amraayo, wadukira fiiha alqitaalu, Ilaahayna dhexdeeda aayadda dagaal uu ku sheego inay dagaalamaan oo gaalada ay la dagaalamaan markii la amro, ra'ayta aladiina fii quluubihim marad, kuwa munaafiqiinta ah oo qalbiga ka xanuunsan waxaad arkaysaa ayagoo ku fiirinayo sidii qof geeri kusoo xaadirta oo kale ay ku fiirinayaan. Yacni dagaalkaas ay necab yihiin, jihaadkaas ay necab yihiin, sidii dad geeriyoonaya oo kale ama geeri ay kusoo xaadirto oo kale ay ku fiirinayaan. Ilaahay wuxuu yidhi: fa awlaa lahum, kan u habboonid badan oo u wanaagsan waa taacatun wa qowlu macruuf, inay hadalkaaga ay yeelaan oo haddana hadal wanaagsan ay ku hadlaan, inay amarkaaga ay yeelaan oo arrinka ay kugu raacaan oo hadal wanaagsanna ay ku hadlaan wey. Marna Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayad kale wuxuu leeyahay: alam tara ila aladiina qiila lahum kufuu aydiyakum wa aqiimuu asalaata wa aatuu zakaa falama kutiba calayhim alqitaalu idaa fariiqu minhum yakhshawna annaasa ka khashyati illahi aw ashadda khashya waqaaluu rabbana lima katabta calayna alqitaal lowlaa akhartana ilaa ajalin qariib ay leeyihiin. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay: faidaa cazama alamru, markii arrinka uu dhaboobo oo arrinka uu go-o oo arrinka laga salgaaro, falow sadaqullah, hadday Ilaahay u run sheegi lahaayeen oo waxa qalbigooda uu ku jiro daacad ay ahaan lahaayeen oo daacadnimo diinka ay u qaadan lahaayeen, lakaana khayran lahum, kaasaa u khayr badnaan lahaa, u wanaagsanaan lahaa. Wayaquulu waxay leeyihiin aladiina kuwa aamanuu xaqa rumeeyey: lowlaa nuzilat, maa la soo dejiyo, suuratun suurad. Fa idaa goortii unsilad la soo dejiyo suuratun suurad, suuraddaasoo muxkamatun oo la caddeeyey ama la sugay, suurad sugan ay tahay oo aan la nasakhin, oo wadukira la sheego fiihaa suuradda dhexdeeda alqitaalu dagaal, inay dagaalamaan la amraayo oo dagaal Rabbi subxaanahu wa tacaala uu ku sheego, ra'ayta waad arkaysaa, nabi Maxmedow, aladiina kuwii ayaad arkaysaa fii quluubihim qalbiyadooda u dhex ahaaday maradun jire, maradu shubha, munaafiqnimo iyo gaalnimo iyo waxay ay qarsanayeen, yanduruuna ayagoo fiirinaya ilayka adiga xaggaaga nadara almaqshiyi, kii la miir daboolay aragtidiisa oo kale ama fiirintiisa, caleyhi dushiisa, min almowti geeri darteed. Fa awlaa kan u habboonid badan u wanaagsan lahum ayagu daacatun waa yeelid inay ku yeelaan arrinka ay ku salimaan, iyo wa qowlun hadal macruufan oo wanaagsan. Fa idaa cazama markuu uu dhaboobo ama uu go-o al-amru arrinka, falow sadaqu llaha, hadday Ilaahay u run sheegi lahaayeen, lakaana kaasa khayran u khayr badnaan lahay lahum ayagu. Fahal casaytum, ma mudan tihiin, in tawallaytum haddaad jeedsataan oo xaqa aad diidaan, an tufsiduu inaad fasahaadisaan fil ardi dhulka dhexdiisa Oo wa tuqaticuu aada goysaan arxaamakum qaraabadiina. Ulaa'ika kuwaas aladiina kuwii weeye lacanahum Allahu, Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu nacladay oo naxariistiis uu ka fogeeyey. Fa asamahum, Ilaahay wuu maqal tiray, wa acmaa absaarahum, aragyadoodan wuu tiray oo indhool ayuu ka dhigay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: fahal casaytum in tawallaytum, war ma mudan tihiin haddii xaqa aad ka jeesateen oo xaqii aad diideen inaad dhulka fasahaadisaan oo riximkiina iyo qaraabadiina aada goysaan oo haddana ummaddiin aada fasahaadisaan? Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: ulaa'ika aladiina lacanahum Allah, kuwaasoo kuwa Ilaahay u nacladay, naxariis uu ka fogeeyey. Qofka hadduu xaqa uu diido oo xaqa uu ku gaaloobo oo haddana dhulka uu fasahaadinayo, qaraabadan uu goynayo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadkaas wuu nacladay, naxariistiis wuu ka fogeeyey. Sidoo kalena Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu dhega tiray. Fa asamahum, oo xaqa ma maqli karaan oo xaqa dhegahooda kuma maqlaayaan. Ilaahay wuu dhegah ayuu ka tiray, qalbigooda wuu ooday, wuu xiray. Wa acmaa absaarahum, aragyadoodan Rabbi subxaanahu wa tacaala wuu tiray oo xaqa ma arki karaan, wax ay ku arkaan indha ay ku arkaan ma lahan. Fahal casaytum, ma mudan tihiin, in tawallaytum, haddii aad ka jeesateen xaqa, ama in tawallaytum, haddii aad madax noqoteen oo dadka aad maamuleysaan, madax dadka aad u noqoteen, an tufsiduu, inaad fasahaadisaan, fil ardi, dhulka dhexdiisa, oo wa tuqaticuu, markaas aada goysaan, arxaamakum, rixmiyadiina, qaraabadiina. Ulaa'ika kuwaas aladiina kuwii weeye lacanahum Allahu, Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu nacladay. Fa asamahum, wuu maqal tiray oo dhegahooda wuu tiray. Wa acmaa, wuu tiray, absaarahum, aragyadoodan wuu tiray Rabbi subxaanahu wa tacaala. Waxba ma maqlaan, waxna ma arkaan.